Sabtida aynu soo dhaafnay ayaa ahayd xilligii ardayda sana dugsiyeedka 2018 ilaa iyo 2019-ka ay u fadhiisteen imtixaanaadka. Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ardayda iyo macalimiinta iskugu soo baxeen banaanbax ay kaga soo horjeesteen hadalkii kasoo yeeray wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaas oo ahaa in guud ahaanba la joojiyey imtixaanaadkii dhowaanahanba ay u fadhiyeen ardayda Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah ardayda iskuulaadka magaalada Baydhabo oo ay iskugu imaadeen fagaaraha iskuulka Cabdalla Deerow ee magaalada Baydhabo ayaa dowladda iyo wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in ay go'aankoodii ay ka noqdaan, islamarkaasna ay sii dhammaystiraan imtixaanaadkoodii.
Sanad dugsiyeedkii dhanfadheeni sanad sabtidii imtixaanaadkuna fadheeni geeka oo isniin hayd imtixaanka dhehri isudhanba wal mukajar dheeray maalinta saddexaad wasaaradda waxbarashada isudhanba wal la kansali dhehra taasi eedan kuxuna maalmo wala doon imtixaankan intiisa kubay dhehri imtixaankan intiisa kubay imtixaankan intii la ka eeday Koonfur Galbeed walun dulqaado korno ma walun hanoo baho ma weligaan hor imtixaan imtixaan yo hakubahi Xamar iyo meelos hakubahi antiuna nanaynabo walun dulqaadaanana ma imtixaanaadkun hagalnayna inti la kansal walun dulqaadaana ma wallahi
Kala dhaaroy.
Wallahi lan koonfore sanadku soonkun lagajari soon sentibeer ku dhimi imtixaan galnay daladan galnay hakumooni lan oo ibaadaysidi manijar taraawi lan tukidi manijara
Bajaaj wala qarni atan sheeg.
Mayo mayo intaarani tumantide mantiun ibaadaysana mugo ahaan imtixaanaad baa ka jartaan ilahayn.
Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, geega ardadiyo eed mayba shucuurti on kacsanta wala geega lahan bahi mayba warar xalay hakubahi wasaaradda waxbarashada meelaraay oo hasaartay in imtixaamadii laha gali usbuucan ani dareeri in laka naqdi doona ay imtixaan oo fake eh oo meelaraay imtixaankii qisha la helay title xalaawi. Marka mayba eed iyo eed ku xugnaa in dowladdii hasaartay meelaraay in imtixaanka un lix maad un hagalni lixdii maad cancel eta afarta maad haddani dhimantana ilaa amar dambe may galow leer mayba waa qishkana meel sheegaha in may laraay reer Koonfur Galbeed mise reer arda reer Baydhabo iyo dhinaca ha ku bahay mayba sheegana reer Koonfur Galbeed in iyo may laraay barnaamijkun iyo kulahayn mayba ardada reer Koonfur Galbeedna arda reer Koonfur Galbeed.
Barakaatu unoo ka jeedna deegaankan Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba argahayne intii eed niidahay intidii kale mayba argahayne heer Koonfur Galbeed una wadada tan mayban argahayne in badan alana eeday qish una hanin kubana una nana eri siyaasin kubay tidii kale wadada mayba nin furaase wadada una ka doodo korno ee qaladaadkii hor una nin ku gali yaa tanna mayba nin furaase intii una ku hadalo doono insha.
Qaar ka mid ah maamulayaasha iskuulaadka magaalada Baydhabo oo ayaguna shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in ay nasiib daro tahay in hadda la joojiyo imtixaanaadka oo dhammaantiinkiisa 2 maalmood keliya ka harsan.
Iskuulaadka imtixaanka galay ardaydii maamulayaasha soo saarayna ka mid ah. Annagoo ah dad dowladeed, dowladnimada jecel, nabadgelyada jecel, warka ka soo yeeray wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah mid aan ku faraxnay ma aha, waayo eedda qof kale ha la raadsado. Waxaan leeyahay imtixaankaas cid kala og dejisay, diyaarisay oo aan wasaaradda waxbarashada ahayna ma jirto. Qaab dawli ah la og yahay ayuu imtixaankaas lagu dejiyey, cid gaar ah oo wasaaradda waxbarasha
Ahayn talada waxay taladu ahayd saddexdaas waaba baxday, afarta kale aan bedelno, dibni ardadii ha loogu soo celiyo. Taasna cid diidaysa hadda maba laha. Hadda taasaan ku talinaynaa. Waxaan leenahay si guud ahaanba siyaasadda imtixaanada in loogu talagalo tiimamka lasoo diraayo ambalaasyahooda, baahiyahooda, tixgelinta imtixaanka ardaygii, gabadhii dhasha iyo gabadhii umusha ama xanuunsata ama fool ay qabata iyo wax walba ardadii ku jira, waxaas oo dhan.
Koonfur Galbeed lan kuigsidaw male eeda walbarashadan ka dheeray dad qishka xisaabtama mise qish weydiyaaba ma ihiiniba dad wali wahe aqoontiyo ka filino Ilaahay ka hirino, Ilaahay aaminsino, waliyo habaradan aaminsingeena Yeedo taas jartiya haddan waliba koytay leeray imtixaankiya banaanka bay, imtixaanka haddii banaanka bay waay saaka bahi wasaaradii waata wasiirka haddii safar jari, wasiiru dawle ma lahayne, wasiir ku-xigeen ma lahayne, agaasimo ma jarne, waaxda imtixaanaadka ma jarne, imtixaankii dambiga cidilahay tay kala xisaabtamay, laakiin ma e.
Wasiirka waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Godax Barre, ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay dib u bilaabi doonto imtixaanaadka bishan 27-deeda. Cabdirashiid Axmed Ibraahima, Bulsho TV, magaalada Baydhabo.